Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada janaalkayga Bashiir Maxamed Bardar. Barnaamijka saakay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan kusoo qaatay wararka ugu xisaab badan ee dhanka suuqa ee warbixinaha shala ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah: wakiilka xidiga Manchester United ee Paul Pogba, Mino Raiola, ayaa u sheegay Real Madrid haddii ay doonayaan adeega Faransiiska qadka dhex u maareeya xulka qaranka ee Faransa iyo kooxda Manchester United inay bixiyaan adduun gaaraya 150 milyan oo u dhiganta 129.34 milyan si ay u helaan adeega qaabeeyahan, kaas oo 66 jira, qaaradda Yurubna aada looga baadigoobayo. Warar kale dhanka suuqana waxaa kamid ah: qadka dhexe Barcelona ee Philippe Coutinho oo 66 jira ayaa doorbidaya inuu ku biiro Chelsea haddii laga qaado labada xagaa ee suuqa kooxda laga ganaaxo, waxaana xidigani uu door bidayaa ku-biiritaanka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, waxaana uu ka dooranayaa kooxda Manchester United oo aada u baadigoobaysa adeegiisa. Xidigan heerka caalami oo dhashay wadanka Brazil, 26 jirkan ayaana doorbidaya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Arsenal iyo Manchester United ayaa isku dagaalaya waryahanka Ajax David Neres Campos. Chelsea sidoo kale Everton ayaa xiiseynaya 22 jirkan u dhashay wadanka Brazil oo wacdaro badan ay dhigaya. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah: Manchester United ayaa isku diyaarinaysa in 31 milyan ay u gudbiyaan yabaha kooxda kubadda cagta Roma, waxaana ay doonayaan xidiga daafaca uga ciyaara una dhashay wadanka Greega Kostas Manolas oo 27 jir ah, kaasi oo lacagahaasi ay yihiin heshiiska uu kooxda kula jira lacagaha lagu burburin karo. Gabayaan barnaamijka waa eegantaa, nabadgelyo.